Bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna idin xifdiyo, Ilaahayna meel kastaan joogno hanuu ilaaliyo dal iyo dibadba, ummadeennana dalkeena u hagaajiyo kulli yacnaa meelaan joognaba hanuna islaaxiyo waddankeena. Walaalayaal, haddaad isku aragto sideed calaamo, haddaad isku aragto, waa sixirka guurka u diido rag iyo dumarba. Sideed calaamo haddaad isku aragto. Calaamadda koowaad, madax xanuun zaa'id haddaad isku aragto oo dawo kastaad qaadanayso haddana aysan waxba kaa taraynin, ku caawinaynin, waxaa weeye sixirka tacdiil zawaajka la yiraahdo oo dadka guurka ka hor istaago ayaa ku dhibaateynayo. Calaamadda labaad, neef qarmuun oo ka soo baxaysa afkaada, waxayna ka imaanaysaa caloosha ayaad dareemaysaa, ama dadka kuwa tukanayo, dadka gaarkaa joogo ay yacnaa kaa dareemayaan. Marka waxaa kuu keenayo sixirka tacdiil zawaajka la yiraahdo ee guurka u diido rag iyo dumarka. Calaamad saddexaad, waxaa soo noqonayo oo kugu soo laalaabanayo dumarka ku saabsantahay tamidan farjiga, waxyaaba ka duuduulayo, kasoo daadanayo, qashin ah oo urayo ayaa farjiga ka imaanaya gabadha. Maxaa ku keenayo? Infection haya ma aha, cudur kale oo anaa xubinkaas taranka asiiba ma aha, waa sixirka tacdiil zawaajka la yihahdo oo guurka u diidayo gabadhaas xanuunka yaana meesha ka hayo. Calaamadda afraad, jilba xanuun zaa'ida dareemaysaa, jilba aad ku xanuunayo. Marta jilbihi aad ku xanuunayaan oo jilbihii yacnaa ka socon laadahay, waxaa weeye xanuunka tacdiil zawaajka la yiraahdo ayaa ku dhibaateynayo. Arrinta afraad waxaa weeye culays iyo cajis fara badan ayaa jirka dareemaysaa. Jirkii waad ka cajisan tahay, culays iyo maxaa yeelay cajis fara badan uu ka saaran yahay, hurdada kama kacaysid, ma shaqaysan kartid, waxbarasho ma aadi kartid, salaada cibaadada ku dhibi. Waxaas dhan maxaa keenayo? Waa sixirka tacdiil zawaajka la yiraahdo oo rag iyo dumarka guurka hor istaago. Calaamadda lixaad, dhabarka ayaa aad ku xanuunaya. Dhabarka qaybta hoose oo baryaha ka hooseyso ayaa aad ku xanuunayso oo xanuun zaa'id aad ka dareemaysaa. Maxaa kuu keenayo? Waa sixirka guurka dadka hor istaago ee rag iyo dumarka u diidayo guurka inay guursadaan, oo la yirahdo sixru tacdiil zawaaj la yiraahdo. Midda toddobaad, wuxuu yacnaha qofkii rag iyo dumarka labaduba waxaa qalbigooda ka baxayo, yacnaha aysan ogolaanaynin wax mustaqbal guur la yiraahdo, way ka zuulayaan, way ka tegayaan. Maxaa u keenayo? Waa sixirka tacdiil zawaajka la yiraahdo. Middanna waxaa ku saabsan dumarka oo mashaakilaad waxaa ka haystaa yacnaha gabadhii xagga dhalmada oo hormonaadkii iyo ukumihii mar kasta ayadoo gabar ah oon weliba la guursanin ayaa waxaa leeyahay yaana malihid hormoonkaadii oo hoos dhacba ku yimid, ama ukumahaadii aad yacnaha Ilaahay ilmaha ka abuuri lahaa maba jiraanba, oo ama wax yarba way yaryihiin ama maba jiraanba. Waxaas o dhan maxaa ku keenayo? Waa sixirka la yiraahdo tacdiil zawaajka ku keenayo. Marka Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo kulligeema meelaan joogno. Calaamaadka aad isku aragto waa sixirkaas guurka dadka hor istaago rag iyo dumarba. Haddaad isku aragto iska daawo insha Allahu tacaala, culmada u tag, Qur-aan iska saar, adaad qur-aan garanayso Qur-aanka isku akri, Insha Allahu tacala waa ka guulaysanaysaa. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo. Sida caadiga ahayd, TikTokayga linki waxaa ku ah YouTube-kayga. Marka waxaa la yihahdaa Daaru Hijra Islii baa la yihahdaa. Kasoo daawada, maxay ahayd, muuqaalo fara badan oon soo dhignay oo faa'iido leh, oo ummadda faa'iido u leh, oo laga yaabo inaad adiga laftaada u baahan tahay inaad ogaato waxa calaamaadkaas iyo xanuunada laga hadlay. Dad badan oo igu xiran, khayr laasi Allah barakeeyo, oo inta muslimiinta ah oo yacnaha TikTokayga ku xiran na way tageen, way soo subscribe gareeyeen, like bay soo saareen. Marka intii samaystaan Allah barakeeyo, inta aan sameyninna Allah barakeeyo kulligood. Bal insha Allah arrintaas like iyo subscribe iyo share ba kula dadaala. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.